Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal baa kusoo dhawaada cashirkeeni barashada luqadda afka Ingiriisiga. Magacaygu waa Xasan Kuraani. Cashirkan waxaa loogu talagalay dadka bilowga ah, meeldhexaad iyo kuwa run ahaantii Ingiriisku kuwa iska fiican yahay si ay uga faa'iidaystaan. Sidaa awgeed waxaan markasta ku sharaxaa cashirkani afka ee Soomaaliga. Hi everyone, my name is Hassan Kurani and welcome to our course of learning English language. Our course is definitely for beginners, advanced students, and even the intermediate students. For that reason, I always try to explain in Somali for that, and it will be easier for all of you to understand easily. Barashada luqadda afka Ingiriisiga. Learning English language. Lesson 43, cashirka 43aad. Cashirka 43aad. Dialogue, dialogue. Returning a call to child's teacher at school. Adiga oo ka jawaabaya telefon markaa r ee cunug iskuulka markaa ku dhigta ama maxaan ku idhahdaa macalinka ilmaha ee dhinaca iskuulka. Maadaama ay dialogue tahay oo sheeko tahay la wada hadlayo, sidan ayay u dhacaysaa. A oo ah su-aashii ama qofkii wax weydiinayay, qofkii waalidkii baa celinaye yaa telefonkii ku celina. Did you call me? Ma adiga ayaa isoo wacay? Ma adiga ayaa ila soo hadla oo telefonka la soo hadlay? Did you call me? Jawaabtii maxay noqotay? B, thank you for returning my call. Waad ku mahadsan tahay inta aad telefonka igu soo celisay. Markii hore marka ay ka qaban weyday iskoolkiiba ay markaa ay maxaan ku raa waalidkii uu arkay markay ka qaban weyday markaa, thank you for returning my call. Waad ku mahadsan tahay intii aada igu soo celisay telefonka. What was your call about? Muxuu ku saabsanaa telefonkaagu? Callkaagu muxuu ku saabsanaa? What was your call about? Muxuu ku saabsanaa callkaagu? About kelmadda la yidhaha kale, it is about, wuxuu ku saabsan yahay. What is it about? Maxay ku about markaa wax ku saabsan ba had iyo jeer la yidhaha. The story, sheekadu, is about markaysaa Qays and Leyla, waxay ku saabsan tahay Qays iyo Leyla oo kale masalan tusaale ahaan. About call waan iska garanayna waa maxay call, waa telefonkii laiswacayay oo kale. I wanted to have a talk with you about your son. I wanted to want, maxay doonida? I want, waxaan doonayaa. She wants, macnaha ma odhanaysid she wants, ma odhanaysid, laakiin markaad I want tiraahdo, markay she-da noqoto s lagu daro, waxay noqonaysaa she wants, he wants, it wants. T-da lama akriyo. I wanted, tani waa past. I wanted, waxaan doonayay, to have a talk with you, inaan kaala hadla adiga, about your son, wiilkaaga ama wax ku saabsan wiilkaaga. I want waa waxay markay tahay maxaa wax imika jooga. I want imika waxaan, I want waxaan doonayaa. I wanted waxaan doonayay wey. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood oo odhanaya marka matalan oo kale I want to go now. Ma arkaysaa? Waa sax, laba siyoodun baad odhan kartaa: inaad tidhaahdo I want to go now iyo inaad tidhaahdo I wanna go now, oo qaab iska gaaban oo markaa dadku ay isticmaalaana. Laakiin dad waxaad arkaysaa odhanaya I wanna to go ma odhan kartid I wanna to go, waayo haddaad wanna isticmaashay, to-da uma baahanid, daawade iyo dhegaystaba. What did he do? Muxuu sameeyey? What did he do? Muxuu sameeyey? Waa wax lasoo dhaafay. Haddii muxuu sameeyaa aan leenahay, maxay noqon lahayd? What does he do? Muxuu maalin walba sameeyaa weeyaan markaas. Laakiin what did he do? Muxuu sameeyey? He was messing around last week in class. Macnaha buuq buu sameynayay iyo qalalaase ayuu ka dhex sameynayay galaaska toddobaadkii hore. He was messing round, ma arkaysaa, buuq iyo maxaan ku dhahdaa qalalaase ayuu ka dhex sameynayay last week, toddobaadkii hore, in class, classka. Last week, this week waa toddobaadkan. Last week toddobaadkii hore. Next weekna waa maxay? Waa toddobaadkan. Waa inaad saa ula socotaan. This month waa bishan. Last month bishii hore. Next month bisha dambe. This year sanadkan. Last year sanadkii hore. Next year sanadka dambe. Saas oo kale oranaysa. Marka week waa maxay? Waa toddobaadkii. Returning a call to a child's teacher at school. Returning a call to a child's teacher at school. Adiga oo telefon u jawaabaya kaaga yimiday markaa cunug macalin, maxaan ku dhahdaa, macalinka ama cunuga macalinkiisa ee dhinaca iskuulka. Returning, bal fiirsa akhriska loo aqrinaya. Returning a call, halkan oba ma jirto, haddana maxaan u akrinayaa? O baan u akrinayaa. A call to a child's teacher at school, adigoo u jawaabaya telefon kaaga yimiday macalinka cunuga ama ilmaha at school ee dhinaca iskuulka. Exactly what did he do? Maadaama uu yidhi qalalaasya waxaabuu sameynayay, laakiin hooyadu waxay rabtaa exactly what did he do. Sida caadigaaba ma waxa weeyaan ardayay dee waa hooyada ayaa inta badan la socota ardaydu markay iskuulka dhiganayaan. Aabuu banaanka buu inta badan ka shaqeeya uu ku baqayahay. Exactly what did he do? Saxda ah bal wuxuu sameeyey ii sheeg. What did he do? Muxuu sameeyey? Even though I asked him not to, inkastoo, even though, inkastoo, even though, despite, although, saddexdaasiba waa isku mid. Soomaaliya waxay ka dhigan tahay inkastoo, even though iyo though, although, despite, intaasiba waa isku mid. Even though, inkastoo, I asked him not to, inkastoo markaa aan weydiiyey inuuna sameynin, he kept speaking out in class, waxa uu markaa sii waday inuu galaaska markaa uu kor u hadlo, uu qayliyo markaa, speaking out in class, inuu galaaska dee uu ka dhex muuqdo dhawaaqiisu. Even though, inkastoo, I asked baan leeyahay, halka asked keeda ma akrinayo, asked malihi, laakiin waxaan leeyahay I asked him, waxaan isaga weydiiyey, not to, inaana uu sameynin, inkastoo weydiiyey inuuna isagu sameynin. Markaysa he kept speaking out, waxa uu sii waday speaking out, inuu ka dhex qayliyo, in class, classka. A. I don't know what his problem is. Ma garanayo waxay dhibaatadiisu tahay, ayay hooyadii ku jawaabtay. I don't know, ma garanayo, what his problem is, waxay dhibaatadiisu tahay. B. I need you to talk to him if you don't mind. Waxaan u baahanahay, I need you, waxaan u baahanahay adigu, to speak to him, inaad to talk to him, inaad isaga la hadasho, If you don't mind, haddii wax dhibaato aanad u arkaynin. If you don't mind. I need, I need, waxaan u baahanahay, iyo I want, waxaan doonayaa, iyo I like, waxaan jeclahay. Saddex kala duwan bay tahay. Waa inaad saddexdaada aad barataa, muhim weeye. Oo ficilada inta badan infinitiveka la shaqeeya aan odhan karno I need to go, I want to go iyo I like to go. I want to go, waxaan doonayaa inaan socdo. I like to go, waxaan jeclahay inaan socdo, iyo I need to go, waxaan u baahanahay inaan socdo. Saddex kala duwan ay yihiin. A, that won't happen again. I'm sorry. That won't, kelmaddaa u fiirsadaa, ma arkaysaa? That won't happen again, taasi ma dhici doonto. Won't waxaa loo soo gaabiyey, daawada iyo dhegaystaba, will not baa loo soo gaabiyey. Marka waxaa loo aqriyaa won't. That won't happen. Won't ma odhanaysid, waa inaad wow, won't. That won't happen again, mar kale ma dhici doonto. I'm sorry, waan ka xumahay. Waxaa ku jawaabay macalinkii, "Thank you," waad mahadsan tahay. "Hopefully," waxaan ku rajo weynahay, "I won't have to call about him again." Ma arkaysaa? Looma baahan doono, inaana loo baahan doonin inaan markaa wicitaan soo sameeyo ama aan soo waco oo kuu sheega de arrin ku saabsan. Hopefully I won't, markaysaa, have to call about him again. Waxaan ku rajo weynahay inaanan wicitaan soo sameynin ama aan kusooba wicinba mar kale. Daawade, halkana waa xaalad kale weeye iyo sheeko kale. Meeting a child's teacher at school, waalidka oo kula kulmaya ama la kulankii, maxaan ku dhahdaa, macalinka ama cunuga macalinka ee iskuulka. Meeting a child's teacher at school, la kulanka cunuga macalinka ee dhinaca iskuulka. Waalidkii oo la kulmaya, hooyada ayaa kasoo qaadaya inay la kulmaysee. "We finally get a chance to meet," bay tiri. We finally waa su-aashii qofkii ugu horreeyay hadalka bilaabay weeyaane. We finally, waxaan ugu dambeyntii, get a chance, aanu helay fursad, ma arkaysaa, ama chance, to meet, aanu iskula kulanno. "Thank you for meeting me here," ayuu yihi macalinkii. "Thank you for meeting me here," waad ku mahadsan tahay intaad aniga igula kulantay halkan. Thank you, waad ku mahadsan tahay, for meeting me here, inaad halkan aniga igula kulanto. Here, halkan. Halkaasna maxaa la odhanayaa? There. Gartay. A, it's no problem. It's no problem, wax dhiba maaha. I need to speak with you about your daughter. I need, waxaan u baahanahay, to speak with you, inaan adiga kaala hadlo, about your daughter, arrin ku saabsan, markaysaa, inantaada. Daughter waa inantaa dashay. Wiilkaa dashayna muxuu noqonayay? Son buu noqonayay, son. Qofku waa inuu family wordska oo bartay sida mother, father, markaysa, brother, sister, son, daughter, inaad barato muhim waaye. Daawada iyo dhegaystababa, kelmadahaas iyo kelmado kaleba kolley waxay ku jiraan cashiradeenii aanu soo baranay, ay ka mid ahaayeen cashirkii saddexaad, cashirkii afaraad, cashirkii shanaad. Cashiradaas ayaad ka fiirinaysaan, maadaama maanta aanu ku jirno cashirkii 43aad oo run ahaantii aad aan usoo fogaanay. Markasti dib ayaad channelka ugu noqonaysaa oo Xasan Kurani channel ah. I need, waxaan u baahanahay, to speak with you. To speak, hadlida ayay ahayd. To speak, speak, speaks, speaking, spoke, spoken, spoke, spoken bay ahayd labadeeda past ee u dambeeya. Waa muhim inaad ficil kasti aad garato labadiisa maadi ee u dambeeya, maadaama oo ay qaarkood ay isbedelayaan. Is there anything wrong?
Is there anything wrong? Wax khalada miyaa jira? Waa waalidkii waxa sidaa leh, hooyadii baa sidaa leh. Is there something wrong? Is there something wrong? Wax khalada miyaa jira? Okay, wrong waa khalad. U fiirso daawade, W da lama akhrinayo, way aamusan tahay, waa wrong. Laakiin sax marka la leeyahay right bay noqonaysaa, right iyaduna. I enjoy having your daughter in my class. I enjoy, waxaan ku raaxaystaa, having your daughter in my class, inay inantaadu ay galaaska ay ka mid ahaatay, galaaska ku jirto. I enjoy having your daughter in my class. Waan ku raaxaystaa in aan inantaadu ay galaaska ku jirto. I enjoy doing something waa markaad ku raaxaysanaysa inaad wax samayso. Waxaad odhan kartaa, daawade, I enjoy reading books. Waan ku raaxaystaa akhriska aan akhrinayo buugaagta. I enjoy watching TV. I enjoy ficilka haddaba halkaas soo galayaa markasti ing buu qaadanaya, oo ma noqoto I enjoy to go ma noqoto, laakiin I enjoy going outside markaysaa in the afternoons. Anigu waan jeclahay inaan iska yar baxo oo banaanka aanu baxo galabihii. Marka ficilkaasi gerund buu qaataa. Gerund markaan leeyahay waa ficilada ing da qaata. I'm glad to hear it. Waalidkii way farxday oo hooyadii way farxday. Waxay tiri, "I'm glad to hear it." Waan ku faraxsanahay inaan arrinkaas maqlo, macnaha inaan maqlo inay inantaydu gabadh xasiloon tahay oo abaad ku faraxsan tahay inay galaaskaaga ay kasii mid ahaato. Daawada iyo dhegaystaba, inakoo sii wadnaa xaaladii ahayd adigoo ama waalidkii oo la kulmaya macalinka cunuga ee dhinaca iskuulka. Meeting a child's teacher at school. Daawade, mar kastiba waxaanu soo qaadanaa marxalada kala duwan oo dhinaca sheekooyinka ah, iyadoo marna aanu ka hadla dhinaca hoteelka, marna aanu ka hadalno qofka wax iibsanaya, laakiin maanta waxaanu ka hadlaynaa xaaladaha dhinaca iskuulka kala qabsada macalinka iyo waalidkaba. She is a great addition to my class. She is a great addition to my class. Inta badan sidan inaku lama uma hadalo, laakiin waxay ka dhigan tahay she is a great addition to my class, macnaha galaaskayga way kusoo baxaysaa oo inay kasii mid ahaato aada ayay ugu wanaagsan tahay. She is a great addition, macnaha de wax badan bay ku jiritaankeegu ay galaaska u taraya oo kale weeyi. You don't have anything bad to say about her. You don't have anything, macnaha wax xun, anything bad, wax xun ood ka sheegtayada maba haysid miyaa? You don't have anything bad to say about her, macnaha ma haysidba waxaad wax xun ood yada aad ka sheegto. She is always behaving herself. Si wanaagsan ayay had iyo jeer u dhaqantaa. She is always behaving herself. Si wanaagsan bay had iyo jeer u dhaqantaa. She is so smart. Aad bay u wanaagsan tahay, waa smart oo aad bay u aqli badan tahay. She is always behaving herself, macnaha had iyo jeer si wanaagsan ayay u macnaha u dhaqmaysaa. Behaving herself waa qof macnaha isdhowrayo oo ixtiraam iyo muujinaya. Kelmadda behave de waa qofku isagoo si fiican u dhaqmaya oo aan edeb darri iyo waxaan muujinayn. Markaysa she behaves very well ama you have to behave, markaysa, yourself, de adeer is ilaali oo si wanaagsan u dhaqan oo kale weeye. She is always behaving herself, had iyo jeer macnaha waxa weeyaan si edeb leh oo de wanaagsan ayay weyn u dhaqantaa. And she's so smart. She is so smart, way aqli badan tahay. I'm so happy. Hooyadii waxa weeyaan way iskala gara weydo farxad awgeed, maadaama uu la leeyahay cunugteedii ama inanteedii waa gabadh aada u wanaagsan oo galaaska aan dhaqdhaqaaq iyo edebdarri iyo waxa aanan samaynin. Marka waxay tiri, "I am so happy," aad baan ugu faraxsanahay, that she is doing okay, inay maxaan ku dhaha ay iska fiican tahay, ay okay tahay.
Daawada, kelmadda happy waxa weeyaan sifo farxad weeye, laakiin waa adjective. Maxaad kalood xasuusan kartaa kelmada adjective? Waa happy oo faraxsan, sad oo kasoo jeedo iyaduna murugsan ah, lazy caajisan oo qof caajis ah, busy mashquul ah, ma arkaysa, interesting xiisa leh, exciting maxaan ku dhahdaa, farxad leh muugtaa, exciting iyaduna, iyo kelmadihii ahaa big oo weyna, strong oo daciifa. Kelmadahaasay isku category yihiin oo isku family yihiin happy oo iyaduna iyakuna adjective ah. I am more happy, I am more than happy having her in my class. Run ahaantii farxaddu dee aad baaban ugu faraxsanahay, macnaha oo farxaddaba waaban dhaafay in ayada classkayga sii joogto, ayuu macalinku leeyahay. Ayaa more, ma arkaysaa, than happy, macnaha ano happydiiba macnaha waan sii dhaafay, waa kasii faraxsanahay oo aad ba runaantii ugu faraxsanahay in iyadu classkayga sii joogto, ayuu macalinka yidhi. Daawada iyo dhegaystaba, waxaanu soo gaadhnay gabagabadii cashirkeena. Waxaana leenahay thank you for watching. Thank you for watching. Waad ku mahadsantihiin intaad daawanayseen. Please, idinkoo raalli ah, fadlan subscribe the channel if you want to get the videos, haddii aad doonayso inaad videoyo cusub aad heshaan. Send your feedback, feedbackiina noogu soo dira, to xasankurani@gmail.com noogu soo dira. Daawadayaal, sheekadeennu waxay maanta ku saabsanayd in macalinka iyo xaaladaha macalimiinta iyo waalidka ayay ku saabsanayd. Daawadiyo dhegaystaba, markasti waa Macalin Xasan oo lileh maalintu hani wacnaato.